Musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, aad iyo aad baa umahadsantihi. Salaadiina way dhowday, dee hadalkiina waa laiga wada horreeyey. Laba mar laba wax uun baynu sugaynay. Wii ka hor caadi baynu hayn horta, wii ka hor niman caadiya baynu hayn. Laba wax baanaynu sugaynay: diiwaangelintii oo inoo bilaabantaa iyo 18 May aynu dabaaldegno. Horta fayraska labadaa dhex galay waa Madaxweyne Biixi. Maanta isagaa xaaladda ah. Waxaa ogtiin inuu waddankii xaalad kala galay. Xaaladdaa kalena waxa geliyey ninkii loo doortay dalka ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Nimayo horta malaa askartaa bay u badan yihiine, madaxweynayaasha qaar bay jingalaan marka u dambeeya, weliba askartay u badan yihiin. Mar alla markuu arko laba jananoo ah halkan taagan iyo afar tignika ah ayuunbuu afka sidaa odhanayaa oo sidii wax nuclear haysta. Waxay khaldaan oo ay underestimate garayaan oo had iyo jeer khaldaan quwadda dhallinyarada, quwadda shacabka iyo xooggu inuu yahay dadka shacabka ee waddan leeyihi. 60 tignika iyo 40 janan ayuunbuu iyo ka nabad sugidda haysta iyo kasi waxaasunbuu haystaa inuu maxay haytay xoog yahay. Wallaahi waxba ma taraan kuwa noocaasa. Waxaa u dambeeya markay intaa yar isla eegaan cirka isgeeyaanoo weliba markay 80-ka gaadh ku dhowdhow yihiin bay waxani galaan. Waayo Siyaad Barraan garanayaayo, war Ilaah baa idinku dhaariyo, dalka qaska ka daayay baa ku dambaysay wax alla wixii uu tignika iyo dayaarada iyo xoog lahaa. Waan ha ku kalifin ina Biixow dalka curdinkaa ee dhallinyarada iyo quruxdaa leh inuu rabshad galo. Waana idiin sheegayaa, qabyaaladna ma yaqaano oo haddii aan loo sallixin qabiil la dagaalami mayno oo xisbina baana la yidhahaa Waddani. Dee waa garanaysaanoo Ismaaciil Yare iyo Muuse Biixi cid iska xigtaa ma jirto. Nin ka hadal kuluulina halkan kama hadal, sow ma aha? Yaan laynagu jihaynin, waa qolo weligiin dhallinyaroy, dhallinyaradaa la jiheeyaa. War waxaynu ku leenahay waxa weeye labadii mamamta maalmo labadii waxaynu sugaynaba isagaa inaga jiidhay, innaguna heegan baynu gelaynaa. Intan oo kalea dee berigii Burco qabsatay anagoo qori u dhiibi mayna, iminkee nabadgelyaynu wadnaa. Wallaahi intan oo kale ahayd waa kun baa ka yaraydba waxa Burco soo galay. Waa dhallinyarada intaa leeg bay ahayd. Waa markaa dambe markuu dabeedna waxaa ku yidhaha war Ilaahay ka yaabada sidii Siyaad Barre. Walaalayaal, waxaa nagu kalifin. Waxaa la yidhi laba nin baa lacag isku lahaayo, mid baa dabeedna yidhi waa aniga hebel kuugu soo dhiibay. Kanuu leeyay lacagta waan kuugu soo dhiibaynaa, macaan buu leeyahy, macaan buu qabay. Dabeedna kii baa yidhi anigoo naf macaan qabtay inaanu nabar gaadhsiina ha nagu kalifine, waxa yagii miyaad noo haysaa? Hal ha nagu kalifaniyo dalkaa hagaagsan inaad ilaa ma doonayne. War dadkii waxbay qaane inay rabshada gaadhaan oo cid kale uga dhex faa'iidaysato. Maanta hadday nabadgelyo darra dhacdo, kun balaayo kale ayna soo dhex geliya, Ilaahay kama yeelee. Waa ku soo noqon waddadii. Ninka yidhi komishanka maanta shan nin baa ayaa qof doortay, weliba waa inan. Hablaha waa laga xishoon jiray. Dee ninka hablihii midna guddoomiyaha loo doorto waa aragtay wuxuu ku sameeyo, guddi baadhiseed buu u diray. Mid Xamar joogtana waa kii maagayay. Hablaha laftooda waa ninku hadduu xabaali u garsoori waayo dadkii dhintay oo kuwii Xamar joogay u garsoori waayo oo kuwii ifka u garsoor, siduu noqonayaa dee horta? Ma dadka noolba u garsoori? Waxaa aqbali mayna nimayowe. Waxaynu leenahay ku soo noqo madaxweyne waddadii doorashada.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.